Waxay ku beegnayd maalintii labaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee isku sidkan ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, islamarkaana ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha doorashadaasi. Murashaxa u ordaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, ahna xogayihii hore ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ayaa maanta arooriyadii ku soo bandhigay shaariciyada waaweyn ee degmada Arabsiyo taageeradii ugu ballaadhnayd ee mid ka mida murashax u ordaya golaha deegaanka ee gobolka Gabiley uu kusoo bandhigo. Saaka arooryadii hore ayaa xarunta uu ku leeyahay degmada Arabsiyo, islamarkaana uu ku ololeeyo Cabdiraxmaan Nuur Abakor, waxaa lagu iba furay hiddaha heesaha hidiya dhaqanka ah oo ay haweenka taageerada u ah Cabdiraxmaan Nuur Abakor ay halkaasi kusoo bandhigeen, iyagoo halkaasi aad ka dheehanaysay dareenka ku aadan sida ay u berber taagan yihiin murashax Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Intaa kadib taageerayaashii faraha badnaa ee berber taagnaa Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa iyagoo gacmaha haysta murashax Cabdiraxmaan Nuur Abakor waxay socod ku mareen shaariciyada waaweyn ee degmada Arabsiyood, halkaasi ay ku soo bandhigeen cududooda taageero ee ay la berber taagan yihiin murashax Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Gebagabadii waxaa shaarica khayryadda ee xarunta uu ku leeyahay xafiiska degmada Arabsiyo kala hadlay boqolaal ka mida taageerayaasha murashax Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Murashax Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa ku booriyey bulshada taageerada u ah inay codkooda siiyaan qof kasta oo ku munaasaba islamarkaana u qalma, kaasi oo kaalinta ka aadan bulshada gufayn karaa. Hadalladii murashaxa ayaa waxaa ka mid ahaa:
Ma qof idin mateli karaa oo baahiyihiina ka jawaabi karaa oo xaq waxaad u leedihiin idiin soo goyn karaa, mise waa qof aan idiin soo goyn karayn? Qof xaqiinna idiin soo goyn karaya, wixiina idiin dooni karaya, idiin raadin karaya ayaa waajib idinku ah inaad doorataan. Waayo, meesha la tegayo qofku waa la qiimaynayaa, waxaana lagu qiimayn doonaa deegaanka uu ka soo jeedo ayaa lagu qiimaynayaa. Haddaba qiimaynta laynoo qiimaynayo ee dadka la qiimaynayo waa inaad ku doorataan qof ka jawaabi kara baahiyihiinna heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba idinku dooni kara, idiinna soo ridi kara waxaad xaq u leedihiin ee idinka maqan. Xukuumadda Kulmiye waxay u xaq soortaa dhammaan deegaannada gobolka Gabiley iyo deegaannada Jamhuuriyadda Somaliland. Mid walibana wuxuu xaq u leeyahay waa la siiyaa. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa ka soo jeeda deegaanka Arabsiyo oo Cabdiraxmaan Nuur Abukar aniga ah inaad i doorataan, codkiinna inaad i siisaan, baahidiinnana aan ka jawaabi doono, waxaad ii doorateen iyo waxaad meeshay geyseenna aan garan doono, kana soo jawaabi doono isla ugu dhaqsaha badan leh haddii ilaahayna. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha iyo sharafta leh eed maanta xalfaddayda aad uga soo qayb gasheen, eed igu sharafteen. Waxaan yeeli doonaa iminka markaynu xalfadda hadalka dhammaysanno, waxaan samayn doonaa socod aynu ku mari doonno magaalada gudaheega oo aynu ku soo wareegi doonno magaalada Arabsiyo. Kabacdina halkanaynu ka dhaqaaqnay ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bacad baad taagantihiin, cadceed baad taagantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.